Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ayaa ka warbixisay howlgal culus oo ay maanta ciidamada ammaanka ka sameeyeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan lagu soo qabtay ilaa 28 qof oo 25 ka mid ah ay doonayeen inay ku biiraan xubnaha kooxda Al-Shabaab, isla markaana gacanta lagu soo dhigay xilli ay u socdaalayeen meel u dhow degmada Afgooye. Hay'adda ayaa sheegtay in dadka la qabtay ay ku jiraan wiilal ay da'doodu yar tahay, loona waday inay ka barbar dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, NISA ayaa sheegtay in gacanta lagu soo dhigay darawalkii gaariga ku waday ragga la qabtay, balse ma shaacin hay'adda halka ay ku sii jeedeen. 28-ka qof ayaa kala ahaa darawalkii gaariga, laba caawiye ama kirishbooy, iyo 25 isugu jira carruur iyo rag dhexdhexaad ah oo qirtay in loo waday in la askareeyo kuna biiraan xubnaha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay taliska hay'adda NISA. Dhammaan dadka la soo qabtay oo hadda ku jira gacanta nabad sugidda waxaa ku socda baaritaano dheeraad ah oo ay ku hayaan saraakiisha laamaha ammaanka. Maalmihii u dambeeyay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada ay ka wadaan gudaha caasimadda iyo magaalooyinka u dhow si loo xaqiijiyo amniga. Soo qabashada raggan ayaa sidoo kale ku soo aadeysa xilli haatan Al-Shabaab ay ku socdaan howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Si kastaba, dagaaladan ayaa waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda, iyadoo sidoo kale looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhowaan waxaa la filayaa inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda, waxa uuna ka bilaabanayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa weli lagu guda jiraa dhamaystirka wejigii koowaad ee dagaalka oo haatan ka soconaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Bilaabidda wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya magaalooyin badan ay ku fataheen daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay gobollada dalka.